Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkeenu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kaleba Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kordhay, khasaarooyinkii ugu adkaa oo lasoo warinayo, war naxdin leh, muuqaaladii ugu dhimashada badnaa islamarkaana ugu naxdinta badnaa ayaa, daawadayaal, barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa oo aan idinkugu falaqeyn doonaa. Waxaynu soo qaadan doonaa waxa uu Maraykanka ka yidhi colaada ka holceysa Itoobiya. Ma dhabbaa mise jirtaa in Itoobiya ay holceyso, ciidamada Liyu Booliskana ay isdhiibeen, kuwa Al-Shabaabna ay halkaasi ku garaacayaan hub culus? Barnaamijkeenna ayaa, daawadayaal, ku falaqeyn doonaa. Weerarada ay Al-Shabaab dib u bilowday ma waxay khatar ku gelinayaan amniga Itoobiya? Sidoo kale, saaxiibayaal, daawadayaal, waynu isla darsi doonaa, halkan ayaana idinkugu falaqeyn doonaa. Soo dhowaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Daawada, meel weliba aad joogto, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Faragan Baraka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawada, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku horeynay, Maraykanka ayaa war ka soo saaray colaada ka holceysa Itoobiya. Maraykanka ayaa sheegay in ay bilaabmayaan wadahadallo nabadeed oo dhex maraya dowladda dhexe Itoobiya iyo falaagada TPLF oo muddooyinkii u dambeeyay ku dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya. Wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP ayaa sheegtay wadahadallada nabadeed oo dhex maraya labada dhinac in ay bilaabmayaan doorashada Kenya kadib. Wakaaladda wararka ee AFP oo soo xigatay Molly Phee oo ka mid ah saraakiisha sare oo Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika waxay sheegtay dowladda Kenya oo door muhiima ku leh xal u helidda colaadda waqooyiga Itoobiya ka taagan horaanta bisha Agoosto waxay martigelinaysaa wadaxaajoodyadii ugu horeeya oo labada dhinac dhex mara. Dalka Kenya oo isu diyaarinaya doorashada guud oo 9-ka bisha Agoosto ka dhaceyso halka wuxuu ka mid ahaa dalalka dadaalka xooggan ugu jiray dhexdhexaadinta labada dhinac oo dagaalka dhiigga badan ku daatay ku dhex maray waqooyiga dalka Itoobiya. Maraykanka, Midowga Afrika iyo Kenya waxay wadeen dadaalo ay ku doonayeen in ay ku joojiyaan dagaalka waqooyiga Itoobiya ka qarxay ku dhowaad 20 bilood ka hor. Labada dhinac ee colaadda u dhexeyso waxay horey u sheegeen in ay doonayaan in ay yeeshaan wadahadallo ay dagaalka ku soo afjarayaan. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socday, inkasta oo u muuqdo mid yaro istaagay, haddana ma jiraan wax tallaabo ah oo labada dhinacba ay u qaadeen xal u helidda colaadaasi. Dowladda Itoobiya iyo falaagada TPLF labadaba waxay horey u sheegeen shuruudo ay ku xidheen in wadahadal foolka fool ah ay yeeshaan. Bilooyin ka horna waxay gaareen xabad joojin labada dhinacba ay oggolaadeen oo ay uga gol leeyihiin gargaar bini'aadanimo si loo gaarsiiyo deegaanka Tigree oo ay macluusha soo food saartay. Dhanka kalena, saaxiibayaal, daawadayaal, aynu u imaano weerarada ay Al-Shabaab ku hayaan halka loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya. Weerarada ay Al-Shabaab dib u bilaabeen ma waxay khatar gelinayaan amniga waddanka Itoobiya? Saakay waxaa mar kale qarxay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararku waxay sheegayaan in uu dagaalku weli socdo, mana jirto faahfaahin ku saabsan khasaaraha labada dhinac. Al-Shabaab ayaa markii hore weerar hoobiyaal ku bilowday ku qaaday halka, kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo ka dhacay deegaanka Caato oo ka tirsan gobolka Bakool. Waa markii saddexaad oo bil gudaheeda oo deegaanada xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhacaan dagaalo ka dhashay weeraro ay qaaday Al-Shabaab. Isbuucan ama toddobaadkan dhexdiisa ayay xubno ka tirsan kooxdan.
Iyo ciidanka Liyu Booliska ku dagaalameen deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan oo u dhow gobolka Shabeellada markaasiba Dhexe ee dhinaca Itoobiya. Markii dambe waxaa dagaalka qayb ka noqday militariga Itoobiya. Labada dhinacba waxay sheegteen in uu mid walba khasaare gaarsiiyo midka kale. Horaantii bishan Luuliyo ama Julay sanadkan 2022 ayay ahayd markii ay isku dhaceen Al-Shabaab oo ujeedadeedu ay ahayd in ay u tallaabsato dhanka Itoobiya iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi oo xubin ka ah baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa BBC da u sheegay in ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Liyu Booliska ay ku sugnaayeen meesha uu dagaalku ka dhacay. In badan ayay madaafiic ku garaaceen, kadibna ciidankii lugta ayaa galay. Runtii ciidan badan ayaa joogay oo ciidankeena SNA ga qaybta gobolka Bakool ka tirsan iyo ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii si fiican ayaa la isaga caabiyey, waa la soo eriyey oo xagga gudaha ayaa loo soo eriyey. Haddana goobihii ciidanka ma ahane, ilaa 10 kilomitir oo dhanka gudaha ah ayaa loo soo eriyey, ayuu yidhi. Al-Shabaab weli kama aysan hadlin arrintan. Wararka madaxa bannaan iyo xogta laga heli karo dadka deegaanka ayaa ah mid aada u xadidan. Waxaa soo baxaya warar aan la xaqiijin karin oo sheegaya in diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay qayb ka ahaayeen dagaalka saakay. Dagaalkan ayaana waxa uu noqonayaa mid khasaare fara badan gaarsiiyey labada dhinacba. Ciidamada dalka Itoobiya waxa ay sheegeen dhanka kale in ay markaasiba dileen hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Fu'aad Maxamed Khalaf oo loo yaqaano Fu'aad Shangole waxa uu ahaa madaxa dacaayadda ee Al-Shabaab, sida uu sheegay generaalka Itoobiya. Hore Maraykanku wuxuu madaxiisa duldhigay $5 milyan oo qofkii keena ciddii keenta xog horseeda in lasoo qabto lacagtaasi lagu abaalmarinayo. Genaraal Tesfaye Ayalew ayaa waxa uu sheegay in la dilay saddex horjooge oo ku jiro madaxii ololaha iyo dacaayadaha Al-Shabaab iyo saddex kale oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Ethiopia News Agency. Genaraal Tesfaye ayaa sidoo kale sheegay inay burburiyeen keedadkii hubka ee ay kooxda u diyaarisay in ay ku weerarto Itoobiya. Saddexda hogaamiye la dilay ayuu generaalku ku sheegay in ay kala yihiin Fu'aad Maxamed Khalaf oo loo yaqaano Shongole oo u qaabilsanaa abaabulka iyo brobagandada kooxda Al-Shabaab, Cabdulcasiis Abu Muusa oo ahaa afhayeenka Al-Shabaab, iyo Abu Cubayda Nuur Ciise oo ahaa mas-uulkii Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca xuduudka Itoobiya iyo gobolka Bakool, waa sida lagu baahiyey Ethiopia News Agency. Ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo ay weli socdaan dagaalada ay kula jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada dhaca xadkii Soomaaliya. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fadhiisimo ay ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ku leeyihiin deegaanka Caato ee gobolka Bakool. Wararku ayaa waxa ay tibaaxayaan in ay weeraradaasi ku bilaabmeen madaafiic iyo qaraxyo lala beegsaday halkaas. Hase yeeshee warar laga helayo dhanka ciidamada Soomaaliya oo iyaguna ka qayb galay dagaalkaas ayaa sheegaya in khasaaro weyn la gaarsiiyey dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaase ururka Al-Shabaab ay iyaguna dhankooda sheegteen in ay dileen ku dhowaad 100 askari oo ka mid ah ciidamada Liyu Booliska, walow aan ilo madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo aanay ilaa iyo haatan jirin. Waa markii saddexaad oo bil gudaheeda ay deegaanada xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhacaan dagaalo ka dhashay weeraro ay qaaday kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ma waxay Itoobiya ku haysaa halis aan dhammaad lahayn? Colaad sanado badan jirtay ayaa ka dhexaysa kooxdan hubaysan ee saldhigeedu uu yahay Soomaaliya iyo sidoo kaleba dowladda dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa go'aansatay in ay militarigeeda u dirto gudaha Soomaaliya sanadkii 2006dii, xilligaas oo sababtu ay ahayd si looga hortago kooxaha Islaamiyiinta oo ay xukuumadda Addis Ababa u arkaysay inay khatar ku yihiin amnigeeda. Xilligaas waxaa gudaha Soomaaliya ku dagaalamayay Ciidamada Itoobiya oo caawinaya dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Midoogii Maxaakiimta Islaamiga ah. Go-aankaas ayaa horseeday in mucaaradka Itoobiya ay si weyn u dhaliilaan dowladda. Soomaali badanna waxa ay ka hortimid tallaabada Itoobiya oo ay u arkayeen duulaan. Sidaasi awgeed, howlgalkaasi militari oo socday muddo 2 sano ah waxa uu soo afjaray maxkamadihii Islaamiga oo xilligaasi sii xoogeysanayay. Wakhtigaas dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in ay gaartay ujeedadeeda, hase yeeshee waxaa tallaabadii ay qaaday kusii xoogeystay Al-Shabaab oo sii jiray burburkii midooda maxkamadaha kadib. Kabadbadis ma noqonayso in la dhaho Itoobiya waxa ay Al-Shabaab ka hor istaagtay inay galaan dalkeeda iyadoo adeegsanaysa istaraatiijiyada badan, marka laga reebo in ay qayb ka ahayd ciidamada AMISOM. Haddaba, maadaama ay wadamada reer galbeedku ku mashquulsan yihiin arrimo kale oo iyaga u gaar ah, Al-Shabaab oo hadda weeraro ku haysa xuduudaha Itoobiya ma waxay yeelatay halis sidii hore ka badan? Al-Shabaab dhankooda uma aha weerar yar inay gudaha Itoobiya u galaan 80 kilomitir ayna la wareegaan maamulka dhulka buuraleyda ah iyo gobolada Oromiya, ayuu yidhi Faysal Rooble oo falaqeeya arrimaha Geeska Afrika. Hoggaanka gobolka waxa ay sheegi karaan in ay riixeen Al-Shabaab, balse ma sheegi karaan inay burburiyeen iyagoo dhan. Itoobiya waxay ahaan jirtay mid weerarta Al-Shabaab, hadda waxa ay noqotay dhinaca isdifaacaya, ayuu yidhi. Guud ahaana, saaxiib, waa naga intaa warkii aa kala socoteen madasha tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.